Sidee bay gabadhu u noqon karaysaa gabadh najaxday? Dumarkii najaxay ee adduunyada soo maray yay haayeen? Waxay ahaayeen Maryama bintu Cimraan, waxay ahaayeen Aasiya imra'atu Fircawn, waxay ahaayeen Ummunaa Khadiija wa Ummunaa Caaisha wa ummahaati almu'miniin oo dhan. Labaduba way soo galayaan. Waxaa soo maray rag, waxaa soo maray dumar ka run sheegay waxay Ilaahay ka ballan qaadeen. Kuwaa ma nahay inagu? Taasi waxay fahmeen, xabiibati alghaaliya, adduunyadu inay tahay waxba waxba inaan ahayn, laakiin loo socdo in la guulaysto aakhiro. Waxaanad nolosheeda islahayd gidaarkaa ma jebin kartid ayaa jabaya, albaabaa kuu furmaya, dadku Ilaahay kuu sakhiraya. Xabiibtii, Ilaahay jeclow, u sheega jacaylkaaga: Ilaahayow waanu ku jecelnahay, na jeclow. Bismillah walxamdu lilah وأصلي وأسلم على من اتبع الهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farxad weyn bay ii tahay inaan imaado Boorama Janno. Farxad weyn bay ii tahay runtii. Waa magaaladeydii, waa hablahaygii, waa walaaladay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idin soo hor fadhiisto. Runtii waxaad garanaysaan unbaan idin xasuusin doonaayo. Sheekhad unbaa la leeyahay, laakiin anuu sheekhad ma yihi, manaan gaadhin martabadaasi. Waxaan ahay walaashiin ood ka cilmi badan tihiin, laakiin addoommaha wan wanaagsani way u baahan yihiin xasuusin. Waa xasuusin un aniga arrinkayga. Runtii xabiibaatii, waxaynu ka hadlaynaa sidee bay gabadhu u noqon karaysaa gabadh najaxday. Alghaaliya, horta yaa najaxay adduunyadan oo aynu ku dayanaynaa? Dumarkii najaxay ee adduunyada soo maray yay ahaayeen? Waxay ahaayeen Maryama bintu Cimraan, waxay ahaayeen Aasiya imra'atu Fircawn, waxay ahaayeen Ummunaa Khadiija wa Ummunaa Caaisha wa ummahaati almu'miniin oo dhan, ibnatu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, Faatima binti Rasuulillaah. Kuwaasi ayaa inoo ah tusaale. Sidee bay u najaxeen? Maxay ku najaxeen? Waa maxay guusha aad doonaysa adigu, xabiibati alghaaliya? Markay leenahay gabadh najaxday, maxay tahay macnaheegu? Soo maaha gabadh dhimatay Ilaahay oo raalli ka? Soo maaha gabadh nolosheeda Ilaahay kaga iibsatay aakhiradeeda? Najaxaaddu waa taasi. Ilaahay Qur'aanka subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay guusha dhabta. Dalika huwa alfawzu alcadiim, dalika huwa alfawzu almubiin, dalika huwa alfawzu alkabiir. Intuba waxay sheegayaan dadkaa najaxay ee guushii weyneyd gaadhay waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa tegay. Adigu, anigu, haddaynu doonayna inaynu najaxno, waa inaynu nolosheenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga iibsano aakhiradeena. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Mu'miniinta waxaa soo maray rag. Raganimada Ilaahay uu kaga hadlaya aayaddaasi ma laha lab iyo dhadig, labaduba way soo galayaan. Waxaa soo maray rag, waxaa soo maray dumar ka run sheegay waxay Ilaahay ka ballan qaadeen. Kuwaa ma nahay inagu, xabiibati alghaaliya? Waxaynu doonaynaa inaynu guulaysano xayaati adduunyada, nolosha adduunyada. Nolosha adduunyo oo la guulaystaa macnaheedu waxa weeyaan waa in aad Ilaahay xadhigiisa qabsato, naftaada Ilaahay aad kaga cabsato wax kastuu ku siiyey, islaamnimada, iimaanka, hadalkaaga Ilaahay kaga cabsato, ficilkaaga Ilaahay kaga cabsato, aad tidhaahdo: naftayda yaa Rabbi adigan kuu hibeeyey.
Aad naftaada u hibaysay, xabiibati alghaaliya, waxa weeyaan inaad ka baydho wax kastoo Ilaahay cadhogelinaya, aada u baydho wax kastoo Ilaahay raaligelinaya. Hadalkan aad leedahay Ilaahay ma raaligelinaya subxaanahu wa tacaala. Ficilkaad samaynaysaa Ilaahay ma raaligelinaya subxaanahu wa tacaala. Markay taa niyadaada ku jirto ayaad noqonaysaa imra'a naajixa, inan najaxday, hooyo najaxday, gabadh muslimada oo guulaysatay. Xabiibati alghaaliya, Umunaa Khadiija radia allaahu canha wa ardaaha waxay ahayd mid ka mida bilyaneeradii ama dadkii ugu hantida badnaa Quraysh. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay la midowday iyadoo 40 jir ah, nabiguna uu yahay 25 jir. Shaabun wasiim, inaan qurux badan jir ahaan, ficil ahaan, akhlaaq ahaan. May jirin inan Maka joogtay oo aan doonaynin inay nabiga guursato sala allahu calayhi wasalam, asluubtiisii, wanaagiisii, quruxdiisii, waayo wuxuu ahaa ashrafu nnaas, dadka oo dhan isagaa ugu sharaf badnaa xabiibku sala allahu calayhi wasalam. Khadiiji xabiibati alghaaliya, markii nebigu uu arkay Malakul Jibriil wuu sasay, waa ka yidhi duuduuba, isagoo argagaxsan buu u yimid Khadiija. Khadiijo waxay ahayd gabadh caaqilada, way kaxaysay nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxay u geysay in adeerkeed Waraqata binu Nawfal oo diimihii hore wax ka yaqaan. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa tahay nebi, haddaan ahaan lahaa xilligay tolkaa ku eryayaan nin dhalinyaro ah waan kuu gargaari lahaa. Nebigu wuu argagaxsanaa. Intaanayba u keenin ayay ku tidhi, wallaahi Ilaahay ku hoojin maayo, waxaad tahay mid qaraabada xidhiidhiya, waxaad tahay mid ka jilicsan u gargaara, waxaad tahay ka hantida laga qaado mid garab istaaga, waxaad tahay nin wanaagsan, waxaad tahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam garabkii koowaad uu helo ee dhulka dadka jooga waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid. Hantideedii oo dhan bay ku bixisay diinta. Nebiga nebinimadiisa ayay ku qancisay Khadiija bintu Khuwaylid. Rasuul baa tahay bay ku tiri. Way la garab gashay, way barbar istaagtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Tiirkii koowaad ee diintan istaajiyey bay ahayd Umuna Khadiija. Maxay ku heshay inay Ilaahay u shaqayso? Nafteedii bay Ilaahay siisay, Ilaahay daraaddii bay diyaar u ahayd inay u dhimato. Maxaa ay ka qaaday xanuunkay ku dhimatay? Siday isku lahayd nebigu yaan wax noqonayn sala allahu calayhi wasalam, cuntada yaray hesha iyada u siinaysay bay cudur ka qaaday, cudurkaasi oo ah kay ku dhimatay radia allahu canha wa ardaaha. Khadiija xabiibati alghaaliya, Malakul Jibriil baa soo degay. Nebigu wuu yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu ku yidhi, yaa Muxamed, waxaa soo socota Khadiija, waxay kuu sidaa cunto ama biyo, waxaad iga gaadhsiisaa salaan Ilaahay ka timi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa Khadiijo soo salaamay. Xabiibati alghaaliya, Ilaahay baa intuu malag soo diray Khadiijo soo salaamay, salaan iga gaadhsii buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Malakul Jibriilna ku darsaday uu yidhi, anigana salaan iga gaadhsii. Bal u fiirsa xabiibati alghaaliya, Ilaahay baa malag intuu soo diray salaan soo deji si uu gabadha u salaamo. Haadaa ummuna aynu ku dayanayno. Wuxuu yihi, ugu bushaaree guri ka samaysan aala sonkor dahabiya. Waa xilligaa wixii ay ka dhisan jireen si loo fahamsiiyo. Xabiibati alghaaliya, ma isweydiinaysaa adigu, talow anigu jidkii hooye Khadiijo ma marayaa oo ma ahay imra'a naajixa? Innaga dee rasuulinalama joogo, laakiin salaanta Ilaahay iyo wanaagga Ilaahay kuu ag yaala si kaluu kuu soo gaadhaya.
Waad dareemi doontaa haddaad naftaada u hibaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax kastoo lagu hordhigo aad shaandhayso, waxaan Ilaahay muu raali gelinayaa mise ma raali gelinaya? Ka leexato wax kastoo Ilaahay aan raali gelinaynin, ogsoonow waad dareemi doontaa jacayl saaxiibtinimo oo adiga Ilaahay idinka dhexeeya. Waxyaabaha kugu caawinaya inaad Ilaahay xadhiggiisa ku go'do oo aad qabsato, kaga cabsato noloshaada Ilaahay, naftaada aad u hibayso, waxa weeyaan, xabiibati alghaaliya, waa inaad geerida ishordhigto. Ilaahay baan kugu dhaariye, waad tegi doontaa, anigu waan tegi doonaa. Bal ka waran maalinta lagu qabto, bal ka waran. Geeridu waxa weeyaan kaabadda u dhaxaysa nolosha adduunyo iyo nolosha aakhiro, jaranjarada isku xidhaysa weeyaan. Maalin maalmaha ka mid ah inteenna halkaa fadhidoo dhan waa la qaban doonaa. Geeridanay maxaa tahay? Waxaan doonaynaa bal inaan geerida dhandhamino si nolosha macnahan weyne aynu siinay aynu uga joojino oo aynu u fahamno inaanay nolosha adduunyadu wax weyn ahayn. Xabiibati alghaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa iman doonta oo xaqa ah oo dhab ah geerida iman doonta sakaraadkeeda. Maalintaasina waa maalinta diidayseen. Inaku ma ogolin geerida. Haddaynu karimka haddii qof xanuusto oo la yidhaha waxaasaa ku dhacay, dibaddaa loola cararaya. Maxaa laga difaacayaa? Geeri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa, innaka oo geeri aynu ku wada xukumannahay, ayuu haddana qof walba tamaniyayaa inuu muddo sii noolaado. Xabiibati alghaaliya, waa layna qaban doonaa. Maalintaasi ayaa si dhaba laynoo qaban doonaa. Maalintaasi waxaa laynaga faydi doonaa daaha inaga qarinaya malaa'igta, shayaadiinta. Araggaaga waxaa laga dhigi doonaa xadiid mid ka adag birta. Waxaad arki doontaa wax kastoo kaa qarsoon. Markaasaad garan doontaa naftaadu inay tegayso maanta. Markaasaad dadka eegi doontaa, markaasaad ilmayn doontaa, markaasaad caalamkii kala eegi doontaa, markaasaad xaqiiqsan doontaa inaad tegaysid maanta. Bal ma sawiratay, xabiibati alghaaliya? Intaad iska fadhiisatay meel ma tiri, bal ka waran anigu naftayda ay maalintan tegayo, sidee wax noqon doonaa? Cumar binu Caas wuxuu ahaa daahiyat alcarab. Cumar binu Caas waa saxaabigii yidhi, waxaan moodayey Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu aniga dadka iigu jecel yahay. Saan weydiiyey buuhi, yaa Rasuul Allah, dadkayaad ugu jeceshahay? Markaasuu yihi Caayisha. Suu yihi xagga raggana? Suu yihi abiiha, aabaheed baan ugu jeclay, Abibakar. Yacnii wuxuu ka yaabay ixtiraamkii rasuulku iyo siduu u eegayay saxaabadiisa, uu u qancinayay qof walba. Saxaabiga caynkaasi ahaa ayaa wuxuu oran jiray, waryaa i tusaa qof sakaraadkii hayo oo iiga warama how he is feeling, siduu dareemayaa qofkan. Maalintii dambe ayuu isaga sakaraadkii qabtay. Kabacdi waxaa dhacday, xabiibati alghaaliya, gabadhiisii baa ooyday, hablihiisii baa ooyey. Markaasaa waxaa u yimid inankiisii Cabdillaahi bin Cumar bin Caas. Markaasuu yihi, aabbo, intuu ku dhegay, aabbo buu yidhi, waxay u ooyayaan adduunyadooda. Anigu markan dhinto hooyadaa waxay ka ooyeysaa maxaa iyada u dambayn doona, reerkiyaa oday u noqon doona. Hablahaygu waxay ka ooyayaan aniga dabaday yaa aabbo u noqon doona. Laakiin ma jira buu yidhi aabbo qof aniga ii ooyaya, maxaan Ilaahay kala kulmi doonaa? Waa saxaabi jaliila oo nebigii la kulmay sala Allahu calayhi wasalam ayaa sidaasi leh. Maxaad inoo malaynaysaa inakoo dunuubteena ay fara badnaadeen? Xabiibati alghaaliya, wuxuu ku yidhi aabbo, inankiisii baa ku yidhi, waxaad oran jirtay yaa sakaraadka iiga warrama, bal aabbo adigu maanta iiga warram. Wuxuu yidhi, inankaygiiyo, haddaan dhiman lahaa buu yidhi xilliguu nebigu noolaa sala Allahu calayhi wasalam, dee wuxuun Dhici lahaayo Ilaahay nebigaasuu iigu naxariisan lahaa, laakiin buu yidhi aaba, adduunyadii baa igu ciyaartay, adduunyadii baa igu ciyaartayoo nebigii baa iga horreeyey sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi aabbo, bal u fiirsa xabiibati alghaaliya siduu ku macneeyey maxay ahaatee geerida. Wuxuu yidhi naftayda waxaad moodaa shimbir saliid kulul la geliyey, siday u firig firig leedahay. Wuxuu yidhi aabbo, dibnahayga waxaad moodaa mid walba in la saaray buur oo hadalkiibaa dirqi iiga soo baxaya. Wuxuu yidhi laabtayda waxaad moodaa inay 100 halaad oo geela ay igu tumanayaan, cidhiidhiga ay ku jirto iyo diiqadda laabtayga haysata. Waxaad moodaa buu yidhi in faraley laygu qararac laygaga siinayo laabtayda ilaa halkaa cunahayga. Marxaladda noocaasi baan dareemayaa buu yidhi. Bal xabiibati alghaaliya, dadkii nebiga la tukaday, la shaqeeyey, la sheekaystay, raxmaddiisii iyo barakadiisii helay ayaa sidaasii warwaraya. Wuxuu ku yidhi inankiisa, aabba buu ku yidhi, ha iga tegin marka qabriga lay dhigo, ila sii joog saacaad inta lay su-aalayo, su-aasha iiga weheliyeel kelinimada qabriga. Bal maxaad u malaynaysaa xabiibati alghaaliya, innaka maxaa inoo dambeeya? Dembigeennii baa farabatay. Habeenkii markaynu seexanayno dembi baynu ku seexanaa, markaynu soo kacno dembi baynu ku soo kacnaa. Intaa dad baynu wax ka sheegaynaa, dunuub baynu si kastaba ama indheheennii baynu ku gelaynaa, gacmaheennii baynu ku gelaynaa. Wallaahi dunuubteenu aad bay u fara badan tahay. Maxaad inoo malaynaysaa maalinta caynkan oo kale inay noo qabto? Qof kastaa wuxuu rajaynayaa maalintaasi Ilaahay raxmadiisa. Wuxuu is oran doonaa, Ilaahayow maantaad i soo doontay, Ilaahayow ii gargaar. Miyaanay nala ahayn inaynu iminka Ilaahay isku xidhno, qalbigaaga aad ka buuxiso jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waayo jacaylka Ilaahay kuma hodmaysid. Xabiibati alghaaliya, maalintaasi lagu gartay inaad tegaysid ee qof walba idhaa alle heblaayo Ilaahay bay maanta hortaalla, waa la soo doonay, ma ka baxday, ma ku jirtaa lagu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wehel kuu noqon doona haddaad intii hore weheshatid. Xabiibati alghaaliya, arwaaxdu markay baxaan ee naftaa jasadku ka baxaan, ruuxdu ay baxdo, ruuxibeyn bay gaadhaysaa. Mid baa samada soke aan gaadhaynin, mid baan qofkan jasadkiisii aan ka dul dhaqaaqayn, mid baa soconaysa oo samaawaadkao dhan koraysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u tegaysaa, way u soo sujuudaysaa iyadoo leh allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Taasi waa ruuxda aynu doonayno ee guulaysatay. Ma doonaysid maalintaad dhimatid inaad Ilaahay la soo kulantid? May waynu doonaynaa subxaanahu wa tacaala. Waa inaynu iminka isku xidhno qalbigaaga iyo rabbilcaalamiin inaad ku calliqdid. Maxaa Ilaahay raaligelinaya? Ha dhegaysanin dadku waxay ku leeyihiin, ha dhegaysanin naftaadu waxa xun ay ku farayso. Dhegayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad u tegaysaaye, ishagaaji, ha ku hor fadeexadoobin. Waxaa laga yaabaa markuu warwarka noocaasi ku galo habeen iyo maalin aad ku fakaraysid inuu Ilaahay raxmadiisa kuugu naxariisto hadhowto, uu idhaahdo addoontani way ka warwaraysay aniga la kulankayga aad buu ugu weynaa. Haddaanadba date-kaas qorin meel intaad ku qortay, aanad odhan date ban Ilaahay la leeyahay ballan, Ilaahay baanan hortegi doonaa naftaydaay, haddaanad naftaada ka oran meel la fadhiisan oo kala sheekaysan, waxaan Ilaahay la hortegi doonaa. Xabiibati alghaaliya, kulankaasoo kuu wanaagsanaada ayay najaxaadaada ku jirtaa. Markaasi ayaad noqonaysaa imra'a naajixa markaad Ilaahay uun raaligelinaysid, la kulanka Ilaahay u diyaar garowda. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markuu dhiman doono waxaa soo degay malakul Jibriil iyo malakul mowt. Intaanu malakul mowtku u imanin, Ayuu ku yidhi Malakul Jibriil, iiga waran samadu sidee ahayd? Wuxuu yidhi albaabadii samadoo dhan baa la furay, gogola cascas baa laguu daadiyey, ruuxdaadaa la soo dhaweynayaa, waa la wada taagan yahay samadii si loo soo dhaweeyo naftaada wanaagsan. Khayru khalqillaah ayaa soo dhimanaya, samada imanaya. Aduu ma isweydiinaysaa xabiibati alghaaliya, talow aniga ma laysoo dhaweyn doonaa maalintan dhimanayo? Talow samada ma layga garanayaa? Ma isweydiinaysaa? Ma waxaad doonaysaa in la idhaahdo addoon baa dhimatay maanta samada laga idhaahdo? Kama hadlayna adduunka yaa misese doonaysaa? Ma doonaysid in albaabada dhan lagu furo sida ambiyadoo kale? Ambiyadu bashar bay haayeen, inankayna la mid ah. Ilaahay haddaad ka tamanido oo aad weydiisatid in samada lagaa soo dhaweeyo, goolkaagu uu kaa yahay, wallaahi fi dunya waad najaxaysaa, wa fil aakhiratina kuwa la soo dhaweeyo ee roogaga cascas loo furo ee malaa'ig qurqurux badan loo soo diro markay dhintaan ayaad noqonaysaa xabiibati alghaali. Wahada huwa alfawzu alkabiir. Guusha dhabtiina waa taasi. Waayo qofka markaa badbaaday qabriguu badbaadaya, qiyaamuhuu badbaadaya, aakhiruu badbaadaya. Xabiibati alghaaliya, marka Ilaahay ruuxda wanaagsane ay ka timaado dhulkay kusoo noqonaysaa, waa qabrigiiya, naftii bay kusoo dulluganaysaa. Waxay odhanaysaa idadejiya, idadejiya, hore ii qaada, jasadkayga qaada, hore ii aasa, waayo khayr bay la soo kulantay. Waxaa la dhigayaa qabriga, waxaa u dhawaaqaya sawt. Sawdkaasina waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku oranayaa addoontaydii wanaagsanayday intay qabriga ku dhigeen soo kaamay tegin? Markaasay odhanaysaa haa yaa Allah, soornay anigu kaama tegayo, waayo adduunkii marna igamaa tegin. Waxaad doonaysaa meeshaasi qabriga een saaxiib lahayn, aan ehel lahayn, qaraabo lahayn, cid ku raacaysa lahayn. Aabbaha haddaad ka horeyso ama walaalka ama sawjkaaga, meel yar inay kaa dalooshanto qabrigaaga ma doonay, si fiican buu kuu awdaya. Kelinimadaasi madowga leh ee cidlada ah, ma doonaysaa inaad kelidaa noqotid? Qofna ma doonay, waan ka baqanaynaa Ilaahay cudumadiisaynu ka baqanaynaa, weynida Ilaahay baynu ka baqanaynaa, cadaabkiisaynu ka baqanaynaa. Dee iminkaynu nool nahay xabiibati alghaaliya, aan u diyaar garowno si aynu noqonno fi dunyaa gabadh najaxday wa fil aakhirati gabadh najaxday oo Ilaahay ugu weheliyeela qabriga. Addoonta wanaagsani imtixaanka qabrigay faa'iisaysaa iyadoo Ilaahay maceega yahay. Markaasaa loo waasicinayaa, furaashkii jannadaa loo goglayaa, gogashii jannadaa loo dhigayaa, dharkii jannadaa loo xidhayaa, albaabadii jannada loo furaya. Markaasay odhanaysaa mata saaca, xillimay saacaddu dhacaysaa? Waayo naciimi alaakhira ayay aragtay, naftii kalena halkaasi baa lagu cadaabaya. Ilaahay naga nabadgeliya. Haddaba guusha dhabtaynu u soconaa waa tan, waa aakhiro inaynu badbaadno. Maha adduunka inaynu samayno lacag, maha guushu. Inan hablaha hablaha oo dhan ku xidhano, waa la ii warramay, wax lagu leeyahay inan najaxday oo fariida oo dhexdu u xidhan tahay oo wanaagsan ayaa caynkana. Inantiibaan xiisaynaya, waxaan odhanayaa warayso, cibaadaadkeegu way ka maran tahay inantaas. Dadku waxay ku majeeranayaan adduunyo, way shaqaysay, lacag bay tacabtay. Wallaahi maaha xabiibati alghaaliya, maaha adduunyo, maaha lacag. Waa run shaqayso, waa run dadaal, waa run dadkaa baryin, laakiin waxaanaad shaqaynayso. Maxaa hata Cuthmaan binu Cafaan wuxuu ka mid ahaa saxaabada kuwa ugu taajirsan. Wuxuu yidhi hantiduu Ilaahay ku siiya dunyada waa inaad aakhire kaga iibsato. Maalintii ay ku kaceen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, saxaabadu bashar bay hayeen, intuu soo istaagay buu yidhi war miyaanan ahayn ninkii maalintii Beder iyadoo la haraadan yahay idiin iibiye ceelka? War miyaanan ahayn ninkii kale waxaa islaamka u iib? War miyaan uu sheegay khayraadku sameeyey oo dhan. Wuxuu ahaa ninka qur'aanka oo dhan laba ragcadood ku tukaday. Culimadii siirada qaar waxay odhanayaan ragcad keliya ku tukaday 30-ka jis.
Dadkaasi waxay fahmeen, xabiibati alghaaliya, adduunyadu inay tahay waxba waxba inaanay ahayn, laakiin loo socdo in la guulaysto aakhiro. Nolosha dhabti waa aakhiro. Imka adduunku waa wax yar. Qof dhalinyaraa dhimanaya, haddaad weynaato weynaato 70, 60, 70 inta udhaxaysa inama daba Nebi Maxamed cumrigoogu the 60 years, Ilaahay inaad weheshataa ku wanaagsan. Haddaad shaqaynayso, inaad Ilaahay kaga cabsato, wixii aad shaqaysay aada la baxdo, maryahaaga aada la baxdo, hantidaada aada la baxdo, jaarkaaga aada ogaato, ixsaankaa yaryar. Suuqa markaad timaado aad wax iibsanayso, hooyada weyne alaabta sidata u gargaar, gabadh uurla haddaad aragto wax la caawi. Yacni noloshaadoo dhan ixsaanku waa waxa lagu dareemo relief, stress free baa lagu dareemaa. Haddaad doonayso inuu qalbigaagu deganaado oo dareentid raaxo, dad baa la caawiya, qof dhibaataysan, qof kaloo howlo qabo, qof adiga ku caawiya, jazaaka Allah ku dheh. Yacni ixsaanka dadka dhexdooda la sameeyaa wuxuu keenayaa bulsho isjecel oo kalkacayl iyo ixtiraam isku haysa oo raxmadi dhex taalo. Markaynu isku naxariisano, Ilaahay baa samada inooga naxariisanaya, waayo waxaynu wada rajaynaynaa raxmadda Ilaahay. Raxmadda Ilaahayna wax kasta way ka ballaadhanta. Raxmatii wasicat kulla shay, soo Ilaahay muu oran subxaanahu wa tacaala. Marka guusha aynu doonaynaa, gabadha najaxday aynu doonaynaa, waa inaynu noqonno Khadiijo kale, waa inaynu noqonno Caaisho kale. Caaisha waxay ahayd inan yar oo 9 jira markii Nebigana siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Cilmigii oo dhan bay ka reebtay rasuulka. Nusqarni in ka badan ayay ka buuxisay cilmi adduunyada. Kibaari saxaabiya wax u dhigaysay, kibaari saxaaba. Ma jira buu yidhi saxaabiga Cabdilaahi mas'alo la isku qabsaday ilaa Caaisha kala saartay saxaabada, radia Allaahu canha wa ardaaha. Markuu Nebigu noolaa, muslimiintu wax badan may haysanin. Beryihii dandambe muslimiintu taajiriin bay noqdeen, laakiin Caaisha waxay ku noolayd weygii Nebigu kaga tegey. Intii yarayda haysatuun bay cuni jirtay, timir iyo biyo cuni jireen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Sidii bay waxay heshaba u sadaqadaysan jirtay, masaakiinta iyo agoomahay siin jirtay. Ummahaati lmu'miniinka oo dhan haddaad qisadooda mid waliba dul istaagto, mushaharaadka u soo dhaca way wada bixin jireen, one day bay ku bixin jireen. Innagu maxaynu ka fikeraynaa? Sanadka dambe intaa yar hagbad yar ku gal, intaasaa biilka ku dheeraadee, intaa meel dhigo, wuxuun baynu ururinaynaa. Haddaad imanka xanuunsato, lagu qabtad, istiraahdo waad dhimanaysa, tiraahdo in yaroo dahaban haystaye, in yaroo hagbadan ku jiraye, masaajid igu dara, cidi kuma dhegaysanayso. Intaad nooshahay baad wax la bixi karta. Waxaad Ilaahay sii ag dhigatunbaa kaa horeeya. Macnaheegu maaha inaan kuleeyahay xaragoonin, maaha, iska xaragoodo, laakiin waxaad haysato kala qaybso, inta badan la bax. Umuna Caaisha hilib bay qaybisay. Gabadhii u shaqaynaysay baa ku tidhi, yaa Umuna Caaisha, mad inoo reebtid, bay tiri, wax yaroo aynu maanta karsano mad inoo reebtid? Waxay tidhi, intaasaa inoo sii taalla, aynu balla baxno. Waxa la cuno waxba kaagama yaalaan, wixii aad la baxdo ayaa Ilaahay agtiisa kuu yaal. Noloshay fahmeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Yowmu Beder, saxaabiga Beder, Ilaahay baan weydiistay subxaanahu watacaala jacaylkiisa. Waa Ilaahay hadduu ku jeclaado, ogsoono dadkuna way ku jeclaanaya. Ilaahay weydiisa jacaylkiisa. Jacaylka Ilaahay imtixaan fara badanna uu la socda, bayn badan baa dareemaysa. Idaa axaba cabdan, Ilaahay hadduu addoon jeclaado, ibtilaahu, soo maa? Ilaahay jacaylkaaga u sheego, waxaad heli doontaa asraar, futuuxaad, waxaanad nolosheeda islahayd gidaarkaa ma jebin kartid ayaa jabaya, albaabaa kuu furmaya, dadku Ilaahay kuu sakhiraya. Xabiibtii, Ilaahay jeclow, u sheega jacaylkaaga. Ilaahayow waanu ku jecelnahay, na jeclow. Waxaan idhiyaan khalday anigii shaydaan, waxaan saxayna Ilaahay bay ka sugnaateen. Jasaakum Allahu khayran.